Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilah rab alcaalamiin, والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray deynta iyo dhibka ay leedahay ruuxa muslimka ah ee qiimaha badan ee ahlu jannaha ah, inuusan jannada gelayn ilaa deynta laga baxsho, iyo axaadiista ku yimid baynu soo marray xalay. Baabu tashiili fiihi, deyntoo laysu fududeeyo inaysan dhib badnayn, axaadiista tilmaantay haddii ruuxu muslimka uu yahay ruux diyaar u ah, niyadana ku haya deynta inuu iska bixiyo. Akhbaranii Muxamed bnu Qudaama ibnu Acyan Almasiisi qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi can Mansuur Almuctamir can Ziyaad ibni Camr ibnu Hind Aljamali. Wadaadka Ziyaad ibni Camr ibnu Hind Aljamali, xadiidkaa halkaa xadiid bay ku leeyahay kutubu sitoo dhanba, waxayna ku yimid xadiidkiisu Nasaa'i iyo Ibnu Maaja keliya. Nasaa'i, Ibnu Maaja baa xadiidkaa ka wariya. Ziyaad ibnu Camr ibnu Hind Aljamali, Ibnu Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, wa tafarada canhu Mansuur ibn Muctamir baa kala tafarudo, isagaa unbaa wax ka wariya, waxtaja bihi Nasaa'iyu, wax jarxiyana ma jiro. Can Cimraan ibni Xudayfa, Cimraan ibni Xudayfa Ibnu Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, wa akhraja xadiidahu hada fi saxiixihi, wakadalika Xaakim baa u saxiix yeelay xadiidka hadda aynu marayno, waxtaja bihi الnasaa'iyu walam yujarax. Ibnu Xajarna waa maqbuul buu yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi wadaadka Cimraan ee taabiciga ah: kaanat Maymuuna um lmu'miniin radia allahu tacala canha waxay ahayd taddaanu tii dayn qaadata, dadkay dayn ka qaadan jirtay markay u baahato, wa tukiru daynqaadka wayna badin jirto, in badan bay daynta qaadan jirto, islaan sadaqo badan oo khayr badan bay ahayd. Caaisha la weydiiyo layidhi markay dhimatay Maymuuna ka warano, midda noogu qaraaba xidhiidh badan bay ahayd, nooguna sadaqa badan bay jir. Marka waxbixintaa badan baa keenaysa inaad marar badan dayn, ruux miskiina kuu iman, qaraabaa kuu iman, macrifaa kuu iman, adoo waxba isla haynin. Marka de waxba ma haya besa socon mayse, waa inaad lafaada qoraxayso, suuqa tagto, saaxiibadaa soo dayn qaadato. Raganimaa la iska baadhaa, nin raga Alla kaa dhigay. Wa tukiru wayna badin jirtay daynqaadadka. Fa qaala laha ahluha fii dalik, ahalkeed baa kala hadla, waxaa la yidhi: hooyoy, waxaadan haynin maxaad ku saari? Waxaad haysa wax ka bixin, markaad waxba haynin daynta haysa saarin. Walaamuuha, waana canaanteen, hawsha waa ku canaanteen. Wa wajaduu, waan u cadhoodeen, calayha, calaa Maymuuna. Wajdigu hunaa waa kii qadabka ahaa, waa u cadhoodeenoo waxaa la yidhi hawshaa jooji, joojin maayay tidhi. Fa qaala waxay tihi: laa atruku dayna, daynta ka tegi maayo, daynqaadka ay istidaanatay u jeedaa. Waqad samictu khaliili, anoo ka maqlay xabiibkaygii, wa safiyi, kii aan doortay ama Ilaahay baa doortay, yaquul, nabiga u jeedaa sala allah alay wasalam: maa min axadin, axad ma jiro, yaddaanu dayn qaadanaya, daynan dayn, facalima allaahu, alla uu ogaaday, annahu yuriidu inuu doonay qadaa'ahu, daynta bixinteeda. Markaad dayn qaadanayso, ruux baa wuxuu u qaadanhayaa aad hebel mermeerisid, aad ku tagtay intaa ayada ah, isagaaba xoolo badan haystay, haddii waxba aad ka heli weyday ood maanta Ilaahay dayn kaa siiyey, dib dambe ha u celinima baa niyadda ku haya. Ruuxuna baahiya danbaa u geysay, wuxuuna daacad ka yahay dayntaa bixinteeda, oo niyadu wuxuu ku haya Ilahay maalinku wax soo geliyo inuu iska bixiyo. Ruuxa asaga Ilahay baa ka bixinaya, ilaa hadduu jiro ruux niyada ku haya inuu iska bixiyo dayntaas, addaahu allaahu canhu, Ilaahay baa ka guda, Ilaahay baa ka bixiya, u sahla qaabku u bixin lahaa. Hadduu adduunka ku bixin waayona, aakhara Ilaahay baa ka guda, oo ruuxii baa laga raaligelinhayaa, ajir baana loo kordhinaya ruuxii daynta lahaa. Fi dunya, adduunka. Lafdigaa fi dunya wadaadda waxay leeyihin waa shuduud baa ku jira. Axaadiidta badankeed ma aysan ku qaydin fi dunya ee mutlaq bay ka dhigeen, ilaa addaahu allaahu canhu bay ku daayeen. Fi dunya in lagu qaydo wadaaddaa diidan, dhibba ma laha. Adduunku Ilahay kaga bixinaya, haddii Rabbi lagaa bixin waayona aakhara lagaa raaligelinayaa ciddii daynta kugu lahayd. Alimaam Daara Qudni xadiidka cilalku kaga hadlaa, mujalladka 15aad, 265, alikhtilaaf calaa Mansuur ayuu aad uga hadlay, wuxuuna rajaxay wejigan Nasaa'i uu doortay ayuu rajaxay, raxmat ullahi tacala caleyh. Idan meesha waxaa ku jira dayntu haddii aad niyo wanaagsan ku qadato, xaggana aad doonayso inaad iska bixiso, inaan aysan dhib badnayn, inaysan dhib badnayn. Akhbarana Maxmuud bnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala xadaana Athawriyu Sufyaan can abiihi, aabihi oo Saciid ibn Masruuq ah, can ishacbiyi Caamir can Simcaan ibni Mushanaj. Xalaynu soo marray ila tahay, soo saa ma ahayn? Simcaan ibn Mushanaj oo nin iqa oo kuufi ah, taabici ah, sida Ibnu Xibaan iyo Cijli iyo Ibn Makula sheegeen.
Xaafidkan uu yidhi saduuq. Amaa miaalka uu ku miaaliyay Khatiib Albaqdaadi inuu majhuul yahayna sax ma ahaynin, waa soo maray. Thawri waxaa ku raacay xadiidka oo aabbihii kala qaatay Abulaxwas. Abulaxwas ayaa xadiidka la qaatay. Waxaa kaloo marka asna la wariyey xadiidka Thawri Aljarax ibnu Maliix Aru'aasi, Wakiic aabbihi Jarax ibnu Maliix Aru'aasi. Ayib, riwaayaadkaasna waxay ku yimaadeen Almacrifa wataariikh iyo meelo kaleba waa ku yimaadaan Sufyaan ibnu Yacquub Alfasawi. Can Samr bni Jundub radi allahu tacala canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn maca nabiy, nabiga la jirankiisa, fii janaazatin, janaazo meyd. Faqaala wuxuu nabigu: ahaahunaa min bani fulaanin axad? Waa inaga xalay soo marray min Bani Najaar inay ahaayeen. Reer Bani Najaar wax ma ka joogaan? Alaaa, saddex goor buu subanoo ku ceshay. Faqaama rajulu, nin baa joogsaday. Faqaala lahu annabiy, subanaha wuxuu ku yidhi ninkii sala allahu aleyh wasalam: maa manacaka, maxaa kuu diiday, kaa hor istaagay, fi lmaratayn aluulayayn, labadii gooree u horraysay, anlaa takuuna ajabtani, inaad ii jawaabi weydo, maxaa kaa teeday oo kaa hor istaagay? Amaa inii lam unawih, kumaanan magac dhabin, bika adiga ama kugumaanan yeedhin, ilaa bikhayr, khayr mooye. Ina fulaanan, ninkii hebel ah, waa meydkii la waday janaasadiisa, lirajulin minhum buu nabigu ku jeedaa. Fulaanantaas wuxuu nabigu ku jeeda lirajulin minhum min Bani Najaar, maata, wuxuu dhintay, ma'suura, isagoo u qafaan ama u xidhan, bidayni, daynkiisii ka bixiya daynta ayada ah. Marka idinku ajir baad ka helaysaan, muslimna wada caawinaysaan. Ya xadiidkaa idima qora miya? Ma isdaba marsanna? Ma dib baan u noqday hadda? Manaa dib u noqday. Xadaثna Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Wahab ibnu Jariir qaala xadaثna abi, aabihi oo Jariir ibnu Xaazim ah, can Ilacma Sulaymaan can Xusayn bn Cabdiraxmaan Aljazari can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali ana Maymuuna zawja الnabiyi sal lay waslam, Maymuunadii xaaskii subanaha ahayd, istadaanad, way soo dayn qaadatay. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadeeday, tastadiiniina, waa dayn qadanaysaa, walaysa cindaki wafaa'u, waxaad ku bixisana ma haysid. Dayn baad soo qaadan, xoola aad ku bixisana kuguma aragno. Walaysa cindaki wafaau dayn, daynta waxaad ku guddana kaama muuqdo wey, ila waa layska warqabaa. Xabiibkaa iyo xaasidkaaba xogtaa og baa la yidhaahdaa. Ruux adagaa xabiibkaana warkaada wuu hayaa, midka xaasidka ku dabagurhaya inay kaa halowda doonahayana xogtaada wuu haya, labaduba. Marka hooyo xogteeda waa la hayey, waxaa la yidhi waxaad ku bixisana ma haysid. Ayib, qaala waxay tidhi: aan idiin sheego waxaan daynta u qaadanay. Innii samictu rasuul lah sal ly slam yaquul, rasuulka ilah olaan maqlay, maa akhada, cafwan, man akhada daynan, ruuxii dayn qaata, wa huwa yuriidu, asagoo doonaya, an yu'addiya, daynta inuu gudo iska bixiyo, acaanahu allahu, allah u kaalmeeya. Marka Ilaahay kaalmadiisaa baan ku raadinhayaa. Daynqaadadku danahda lagu guto waaba sabab lagu helo macuunatullah wa icaanatuhu wa ta'yiiduhu. Marka maksabkaasaaba ku jira khayriga ee iskaga leexday jiri. Marka xadiidka marka riwaayadana waxaa la tafaruday Nasaa'i. Baabu matli alghaniyi, ninka tanaadka ama hodanka ah meermeerintiisu, dadku u meermeeriya inay xaaraan tahay. Matligu waa ruuxii inaad muddada ku dheerayso ood meermeeriso, wareejiso. Dayn baa lagugu leeyahay, waad iska bixin kartaa, xoolo waad haysataa, war wixii isii berri maanta iisoo noqo, xag ka wareeg, dhibkaasaad geysanaysa. Marka mumaataladaas wey, waa layigii iyo meermeerintii. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan, Cabdullahi bni Dakwaan, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra. Labada wadaad ba nina kunyadiisu caan ku yahay, nina laqabkiisu caan ku yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: idaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo, calaa maliyin, nin hodan ah ama tanaad ah ama hani ah, falyatbac, ha raaco. Waulmu, xadgudubkuna, matlulghaniyi, nin taajira meermeerintii weeye. Inta hore waa baabulxawaala, way iman doontaa insha allahu tacaala. Waxayna khusaysa waulmu, dulmiga waa wadcu shay fii hayri mowdicihi, iyo xadgudubka xuquuq naas lagu xadgudbo. Waa matlu haniy, nin heli kara. Alghinaa huna waxaa weeye waa alqudratu cala adaa'i dayn. Ma aha inaad tahay hanigii sakada ku waajibaysay ama maalqabeenka ama hodanka ah. Nin walba oo daynta lagu leeyahay iska bixin kara waa hani, marka loo fiiriyo daynta awooddeeda iyo awood la'aanteeda, taasaa laga hadlaaya. Ayib, Haddii laakiin la yidhaha ninkii faqiirka ahaa deyntana qaatay, deynta asagoo iska bixin karaa ummadda meermeeriyey, dulmi kuma jiro, mumaatilna ma aha, waa khalad. Culamadu waxay isku raaceen alghinaa hunaa marka loo fiiriya binisbati liqadaa'i dayn waa inaad awoodi karto un keliya deynta bixinteeda, wixiina aad heli karto. Haddaad doonto faqiir xerow oo miskiina baad noqotid. Ayib. Akhbarana Moxamed ibnu Aadam Aljuhani qaala xadaana ibn Mubaarak Cabdullah. Waxaa mutaabaceeyey Wakiic iyo Daxaak ibnu Makhlad. Cabdullahi ibn Mubaarak dhowr wadaad baa ku raacay xadiidka. Can Wabar ibni Abi Dulaylata, Wabar ninkaasna waa nin aaifi, Wabar ibn Abi Dulayla Aaa'ifi waa nin iqa ah. Can Muxamed ibni Maymuun, Muxamed ibni Maymuun xaafidku isagu wuxuu yidhi waa maqbuul, waana hadal aan sax ahayn. Maxaa yeelay ninka la yidhahda Maxamed bnu Maymuun Aaa'ifi rawaa canhu jamaca, oo siduu Abu Xaatim Ar-Raazi sheegay wuxuu yidhi rawaa canhu aa'ifiyuun, ruwaadda reer Taa'if baa wax ka wariya. Ninkan Wabarana ka mid ah. Asaga Wabar ah markuu ka wariyey xadiidka Maxamed Maymuun cinda Axmed wabni Abi Shayba ahnaa calayhi khayran, wuxuu yidhi nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wa ahnaa calayhi Wabaru khayran. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi rawaa canhu aa'ifiyuun. Ibnu Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay xadiidkan buuna u saxiix yeelay. Alxaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka shanaad safxada 62aadna sanadku waa xasan buu yidhi. Sanadkan laftirkiisa intuu keenay buhi waa xasan. Waxtaja bihi الnasaa'iy wasakata calayhi Abu Daawuud maca culuwi tabaqatihi. Ninka maxaynu isku ognahay? Ninka waa inuu buundada maro wey, buundada waa inuu maro. Waa nin iqa sida raajixa. Ayib, alimaam Adahabina miisaanka wuxuu soo guuriyey ninkan noocan oo kale ah cinda jumhuur almuxadisiin xadiidkiisu inuu saxiix yahay. Ayib, can Camr bni Shariid, ustaad Xasan baa haya naqliga asagaa, waad ka qaad fiirin kartaan insha Allahu tacaala. Marka hawshaas waxaa weeye marka aan idin leeyahay ninku mar hadduu caali abaqa yahay, abaqatu taabiciin aw atbaaci taabiciin alkibaar, wax jarxina aan loo haynin, Nasaa'ina u xujista xadiidkiisu waa tasxiix lahu, ninkaas wala iqa wey, allahuma ila an ya'tiya bima yunkaru calayh. Aanu ka soconno. Can Camr bni Shariidin waa min ataabiciin, can abihi, aabihi Shariid ibnu Suwayd Athaqafi, Shariid ibnu Suwayd Athaqafi, saxaabiga qiimaha badnaad garanaysaa. Qaala qaala rasul lah sal lay slam layu lwaajidi alghaniyi, tana hadda ka sariixsan, layu lwaajidi, dayntii ninkii heli karay meermeerintiisu. Layigu waa meermeerintii, ayib, mumaataladii, muddada oo dheeraysato, jiiddo. Alwaajid aladii yajidu wafaa'a dayn weeye. Yuxilu layigaa wuxuu bannaynayaa meermeerintaas cirdahu, sharaftiisa in wax laga sheego. Waa nin la yidhahdo khaa'ina, waa nin dhib badan, waa nin akhlaaq fiicinayn, dayntuu ku xog yahay, sidanba ma moodaynin, wuu idulmeeyey, yaa iga qabta. Waa lagaa eed sheegan, wadaadaha lagugu dacweyn, duqyada lagugu dacweyn. Waa marka cirdigaada iyo sharaftada adaa marka ku ciyaaray. Wa cuquubatahu, in la ciqaabana way bannaynaysa, in lagu xidho way bannaynaysa. Ayib, ninka la yidhahdo Maxamed Maymuun intayna ka tegin waxaa loo tiiriyey awowgii. Magaca saxda ah waa Maxamed ibn Cabdillaah ibni Maymuun. Magaciisa saxda waa Maxamed ibn Cabdillah ibni Maymuun ibnu Musaykata, waa nisba ilaa jaddihi, waa nisba ilaa jaddihi. Ayib, aynu iskaga tagnay insha Allahu tacala. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Ibrahim ibn Rahuya wadaad ku taqaanan wey. Qaala xadaana Wakiicu qaala xadaanaa Wabr ibna Abi Dulaylata Aaa'ifi. Marka Wakiic wuxuu mutaabacaynayaa Cabdullahi ibn Mubarak, waa ujeedaan. Can Muxamed ibni Maymuun ibni Musaykata Aaa'ifi wa ahnaa calayhi khayran. Soo ma jeedaan? Wabar oo ardaygiisi ah oo yaqaanay ayaa ammaanay sheekha, wax jarxiyaya ma jiro. Wa ahnaa Wabaru calayhi calaa Muxamed ibni Maymuun khayran, wanaag buu ku sheegay. Can Camr bni Shariid can abiihi can rasul lah sal slam qaal layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Layu lwaajidi, meermeerinta ninka heli kara daynta inuu iska bixiyo, yuxilu meermeerintaa waxay bannayn cirdahu, sharaftiisii iyo magaciisi in meel lagaga dhaco, iyo wa cuquubatahu, in la xabiso ama la xidho. Ayib, baabulxawaala, xawaaladan u wareegno. Marka xawaalo iyadu waa min ataxwiil, wareejin, shay laga wareego meel kale loo wareego, ama min alxu'uul baa laga keeno, waa ataxawul can alcahdi walxaala. Sidii horeed ahayd baad ka wareegi, ayib, xaalad kalead u wareegaysa. Gabagabadu cinda alfuqahaa xawaaladu waa naqlu daynin min dimatin ila dima, waynu soo marray fi fiqhiyaat, waa naqlu daynin Min dimmatin ilaa dimma, waa in dayn laga wareejiyo xil meel kale lagu wareejiyo. Anigaa dayn ku leh Xuseen Qalaaf, Xuseenna Cabdiweli buu ku leeyahay. Marka anugu markaan dhaho, marka ninka nin baa aniga dayn luga, daynta waxaan leeyahay, daynta meeqay? 100,000. 100,000 wadaado ana Xuseen Qalaafaan 100 kuu leeyahay, ka qaadaan leeyahay. Marka yaan wareejiyey? Ninkaan wareejiyey muxiil baa waxaa la yidhahdaa muxaal. Anigana muxiil baan ahay, ninkana muxaalu calayhi baa la yidhaahdaa. Hawsha meesha ka dhacdayna xawaala la yidhahdaa. Qorshahaas meesha aan samaynay saddexdaanada, ninkan la wareejiye la xawilay iyo ninka lagu soo xawilay iyo xisaabtan xawaalo wey, lianna waa naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma. Anaa layga wareejiyey, ninkanay ku wareegtay. Marka haddaynu soo marray, akhbarna Maxamed bn Salabata Almuraadi walxaarith miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac wallafdu lahu. Hawsha haddee in badan baynu soo marray. Wuxuu sidaa Nasaa-i u yidhaahdo. Sheekhiisa Xaaris Miskiin baa wuxuu ahaa nin ku ad adag baa la sheegaa dowladda xilligaa jirtay. Aad buu ula dagaalan jiray ciidankeeda iyo booliskeeda, wuu nacbaa, dalama fajaro u arkahayey. Ninkii markuu u arka qaabkay u labistaan inuu u labisan yahay, cashirku ka fiijin jiray ooma ogolayn xadiidka Nabi Maxamed inuu dhegaysto, uu ka caydhin jiray. Nasaa-i nin xarago badan oo wuxuu ahaa xoogow dhaqaalaha haysta, xaggana xaragooduu ahaa. Nasaa-i oo marka soo fadhiistay xalqadii iyo wuxuu u qaataa le inuu yahay min rijaal ashurta wa jawaasiis اdowla. Markaasuu fiijiyey oo caydhin jiray. Marka derbigan oo kale yuu dhankaa ka fadhiisan jiray Nasaa-i, sheekhuan arkayn. Sheekhu codkiisa waa maqlaa laakiin ma arko. Marka sidaa weeye. Xaarif baa noo warramay qiraa'atan calayhi, lan waa lagu dul akhrinhayaa, anugu kuma dul, wa ana asmacu, waan maqlaa ma arko wey. Codkiisaan maqlahayaa, ma arko. Wallafdu lahu, lafdigana waxaa iskale Xaaris. Sidaas waa la sheegaa, sabab kalena waa la sheegaa oo xoogu khilaaf iyaga dhex maray baa jiran waa la yidhahdaa, dhibba ma laha. Can Ibni Qaasim, Cabdiraxmaan bni Qaasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malik ibn Anas can Abi Zinaad Cabdullah bni Dakwan can Ilacraj can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Xadiidkii hadda aynu soo marray wey, laakiin waxaynu ku soo marray min ariiq Sufyaan ibni Cuyaynata can Abi Zinaad. So sidaa ma ahayn? Hunana waa Malik can Abi Zinaad. Ayib. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal: matlu lghaniyi dulmun. Way kala duwan yihiin. Kii hore wuxuu ahaa waulmu matlu lghaniy. Labada lafdi waa isfasirahayaan. Riwaayaadka waa la isku fasiraa kalqiraa'ataan, qiraa'ataanka saxiixada way isfasiraan, laba macnayna kala faa'iidayn karaan. Matlu haniyi, ninka heli kara daynta bixinteeda meermeerintiisu waa dulm. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii lagu xawilo calaa maliyin ay waajidin haniyin, maliyin, malii'in, intuba way yimaadeen. Maliyin iyo malii'in iyo haniyin iyo waajidin waa isku macno. Nin daynta bixin kara un baa loo jeeda. Falyatbac, ha raaco, ha ku wareego. Haddii anigu ruuxu daynta igu lahaa, dayntii mid lamida ninkan kulaha aan ku xawilo, ninkan ma diidi karo. Caynuur haddaan xawilo oo aniga dayn igu leh oon Xuseen ku xawilo, Caynuur khiyaar ma laha. Nabigu wuxuu amray inuu wareego. Ma dhihi karti anagu daynta Xasaan oo adaan kugu leeahay, ma dhaqaaqahayo, Xuseen Qalaafana u dhaqaaqi maayo, lagaa dhegaysan maayo. Falyatbac, nabigu wuxuu ha wareego. Riwaayana falyaxtal bay ahayd. Amarkan xadiidka ku yimid cinda aljumhuur waa amru istixbaab. Cinda aljumhuur way awileen biduuni saarif, ayagu waxay iska dhaadhiciyeen ayagaa garanaya adabka iyo akhlaaqda. Marxab, nabiga sheegay hadde waxaa la yidhi: idaa utbica axadukum calaa malii'in baa la yidhi. Nin aan lacagta aan bixinaynin oo marmeerinayo oo dhib badan haddii lagugu wareejiyo, dhibka ka jiraad sheegi. Ninkaa maliin ma aha, khayr beelo weeye. Ka laga hadlayo waa ninaan dhib lagu ogeyn, xoolahana bixin kara, dayntaasna lagu leehay. Sheekh Cumar waa fahantaan u malaynaya. Ayib, ninuu asaguba daynta ka qaadan waayey hadduu kugu xawilo, taa kaarto kale weeye, midda waa kaarto kale. Ayib, amarka marka cinda aljumhuur waa lilistixbaab. Marka waa amar ku yimid fi alakhlaaqiyaati waasulukiyaat, waana amru irshaad bay jumhuurtu leeyihiin. Adu qariina caday ku awileen xadiidka lama hayo. Waxaana saxan madhab aldaahiriya waاljariiriya wاlthawriya wاldaahiriya, Xanaabilo, daahiriyada, Abu Thawr, Ibnu Jariir. Waxay amarku waa amru wujuub, ayagaana ku garleh, iyagaa ku garleh, wadaadahaasaa ku saxan. Maxaa yeelay asal waxaa la isku ogaa amarka suubanaha ka yimid ama alla ka yimaada in lagu xambaaro wujuub, allahuma in la helo wax leexiye mooye. Markaa de arkaanta xawaaladii iyo shuruudeedii iyo fiqiyaadkaad ku soo marteen, hadda mutuuntii xadiidka ahayd ee axkaamta laga dheehan lahaa baad maraysaan.
Ninkaan axaadiidta iyo mutunta aqoonina haddee muxuu u dheehani? Faaqidu shay laa yucdiih. Ayib, marxab. Minaajad ku soo martay Sheekh Cabdirashiid igu soo celin matniga minaajkay ku timid. Alkafaalatu biddayn, dayn in la kafaalo qaadi karo. Nin dayn lagu leeyahay inaad dhihi karto anaa waasaye faraha ka qaada, ama ruuxa ha noqdo mayd ama ha noolaado, wax laga damaana qaadayo. Akhbarana Moxamed bn Cabdilacla Asancaani Albasri qaala xadaana Khaalid ibn Xaarith Alhujaymi. Maxamed Cabdilacla Asancaani Albasri xadaana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Saciidu, waa ii dhigan, sawaabkuna waa Shucbi. Xadaanaa Saciid ba aniga ii dhigan, laakiin asawaab xadaanaa Shucbatu. Maxaa idin dhigan idinku? Ruuxu Saciid u qoran yahay haska saxo, waa khalad Saciid. Xadaanaa Shucba weeye, sida kubraha Nasaa'i ku yimid, alimaam Almizina uu Nasaa'i u tiiriyey fi lbuyuuc iyo meelo badanba. Asawaab marka wakadalika riwaayaadka xadiidka fi Tirmidi, Ibnu Maajah iyo meelaha kale ku yimidba Shucba ku qoran. Riwaayada marka waxay maxfuuda ku tahay Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucba, Saciid ma aha. Can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab Attaymi can Cabdillahi bni Abi Qataada Alansaari can abiihi, aabihi Abu Qataada Alansaari, ana rajula min alansaar, nin ansaareed, utiya bihi nabiyu, nabigaa loo keenay isagoo meyd ahaa oo in lagu tukada la doonayo, liyusalliya calayhi subanu, suu ugu tukado. Faqaala subanu wuxuu yidhi: ina calaa saaxibikum dayna, saaxiibkiin dayn baa saaroon, dayn baa lagu ley, 2 dinaar bayna ahayd oo dahab ah. Faqaala Abu Qataada wuxuu yidhi: ana anigaa nabi allow atakafalu, damaanad qaadahaya, bihi bidayn, daynka anaa damaanad qaadahayoo bixinaya. Qaala subanu wuxuu yidhi: bilwafaa'i, bixin wanaagsan baad ku damaanad qaaday soo maaha. Alwafaa waa xusnu qadaai dayn, xusnu qadaa'i dayn, inaad daynta si fiican u bixisaa wafaha looga jeedaa. Oo innaga xalay soo marray, inamaa jazaau salafi alxamdu walwafaau, waa inaga xalay soo marray. Qaala wuxuu ihi Abu Qataada: bilwafaa'i, si wanaagsanoo quruxsanoo gobannimo leh ayaa nabi alla u bixinaya. Ayib, xadiidku marka waxaa loo daliishadaa inay bannaan tahay kafaaladu oo deynta iyo wixii la halmaala in la damaanad qaado oo la waaso inay bannaan tahay. Waxaa kaloo ku jiro loo daliishadaa, wadaadaha qaarkood u daliishadeen, jawaazu alkafaalati bilmajhuul, dayn aan qadarkeeda la garanayn iyo intay dhan tahay iyo waxay tahay in la kafaalo qaadi karo, ood dhihi karto nabi alla ku tuko, wax walboo lagu le anaa kafaalo qaaday. Qur-aankuna wuu tilmaamay: waliman ja'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Ximlu baciir, riti wuxuu qaado ama riti tankii iyo qaadkii waa kala duwan yahay. Ritiga weyn iyo ka yar iyo midka geelabka iyo ritiga hoorka ah isku awood ma aha. Sida rag waxu raraan baa kala duwan. Meelaha adugu waxba qaadsiin karin baa wax qaadsiinaya. Ximlu baciirku waa kala duwan yahay. Ayadoo sidaa tahay kafaaladana qur-aanku waa sharci garey. Marka alkafaalatu bilmajhuul inay bannaan tahay baa loo daliishaday xadiidka, laakiin xadiidku dalaaladiisu kuma cadda hawsha ayadaa. Riwaaya mukhtasara way riwaayadan, riwaayada mufasalada ah way caddaysay in daynta lagu leeyahay wadaadka dhintay la garanayay oy 2 dinaar ahayd, 2 dinaar ahayd. Marka alkafaala bilmajhuul qur-aanka loo daliishan karaa mooyeene xadiidkan looma daliishan karo. Waxaana kaloo ku jira jawaazu lkafaalati can ilmeyiti, meydka dhintay in laga waasi karo oo laga damiini karo, waa nas fi lmas'ala, xadiidku isaguba ku yimidba. Baabu targhiib waxaa ku jira marka in daynta culayska la isdareensiiyo, ruuxana intii daynta laga bixin karo laga bixiyo oo lagu dadaalo, xataa imaamka ku tukanaya hadday deyni wax jirto dadka uu dareensiiyo. Baabu targhiibi fii xusni alqadaa'i, in laysjeclaysiiyo daynbixin wanaagga, daynbixin wanaagga laysjeclaysiiyo. Akhbarana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali can Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan Alru'aasi qaala xadaanii Caliy bnu Saalix ibn Abi Xay, Cali bnu Saalix ibnu Xay ibnu Saalix baa la yidhahdaa, akhulxasan, Xasan ibnu Saalix walaalkii wey, wadaad faqiih ahaay oo mujtahid caalim ahaa, Sufyaan Athawrina saaxiibba ahaayeen, laakiin xoogow tashayuc zaydi ahaa lagu tumi jiray bay walaalo yihiin. Walaalkii marka Cali ibnu Saalix bay muxadisiintu jecel yihiin, wadaadkanay jecel yihiin. Ninkana Cali ibnu Saalix oo min rijaal jamaca la jecel yahay, isagu sunni buu ahaa baxti ah. Amaa walaalkii oo Xasan ibnu Saalixa isagu zaydi shiicuu ahaa, laakiin kaasaa aqoon badnaa, kaasaa aqoon badnaa. Bal xilligiisa waxaa la sheegaa nin la aqoona inuu naadir ahaaba. Isagii Sufyaan baa isxeshan jiray, nimanna waxay dhaheen bal huwa kaana afqah min Sufyaan. Marka Sufyaanna aad buu u necbaa, aad buu u necbaa. Marka Markuu asaga laakiin Xasan ibnu Saalix Sufyaan aad buu u xidhiidhin jiray, wuu jeclaa. Markay kala tagaan waraaqo u diri jiray, wuu xidhiidhin jiray. Waraaqda markuu akhriya wuxuu dhihi jiray: waaye bidcadii muxuu ka sameeyey? Salaanta waan yeelay, hadiyaddana waa, laakiin bidcadii muxuu ka sameeyey? Maalin bu wuxuu arkay nin cibaado badanna u ah midka Xasan ibnu Saalix ee zaydiga shiiciga ah, aad u cibaado badanoo baka ayuu ahaa. Maalin buu arkay isagoo tukanhayo khushuucsanood moodo qod taaganoo ilmaynaya. Markaasuu wuxuu: daaka ikhbaat lmunaafiq. Sufyaan Athawri mutashadid buu ahaa cala ahli bidac, aad ba ugu adkaa, aad ba ugu adkaa. Wakadalika cala alwulaati walumaraa aad ba ugu adkaa. Isagaaba dilay hadda Abu Jacfar Almansuur, waad garanaysa ma ku habaaray. Qisada ma haysaan? In badanna waynu soo mar. Abu Jacfar Almansuur iyo wadaadahaas reer Bani Cabaas aad bay isu nacbeen Sufyaan Athawri. Sufyaan baa in badan la damcay in la qabto oo dowladda hawsheeda laga fuliyo. Kadibna waa ka cararay, waa ka cararay, waa ka cararay. Waagi dambe asagoo Maka jooga, Sufyaan ku dhumanaya, yaa la yidhi Abu Jacfar Almansuur yaaba Maka soo gelaya maanta. Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo muxadisiintii Awsaaci waa u yimaadeen. Waxaa la yidhi: Sufyaanow, carar, haddii kale ahlubidca nagu wiirsan, shamaatu acdaa baa ka dhici. Qolyihii muxadisiinta ahaa dowladda maanta intay qabatay bay kala firiqdaa la dhihi. Marka inta lagu wiirsan lahaa carar bay dheheen. Wuxuu ihi: saan u cararay baaban daalaye, Ilaahay baan ka xishoone, bixi maayo, laakiin waa Ilahay baan baryahayaa. Kacbadii intuu qabsado Ilahay baryay buu hadduuba soo galo muxuu Abu Jacfar Almansuur asagoo nabad qaba, bari'tu minha bu. Xaram xilliga koruu teendha u dhisnayd ku nasanhaya, galabta marka qoraxdu qabdo inuu soo galaa yuu rabay Abu Jacfar. Wuxuu soo diray ciidankii sii salbin lahaa Sufyaan Athawri. Qabta buu ihi, meel xaram ka baxsan keena isagoo gagan, anuu imaad markaasaan ka shaqaynayo dilahaya. Bartii baa lagu wareemay Abu Jacfar Almansuur, naftaaba ka haday. Meydkiisi baa la keenay Maka. Sufyaan baa dadkii daba istaagay ku tukada ma salaad saxay ahayd mise siyaasad bay ka ahayd, ma aqaan. Almuhim waxaa weeye ninkaas marxab. Waa laga soo goray, ra'yigaa wuu qabay jaa'iriinta in lagu bixi karo. Wujuubka nas a ma hayo, laakiin waxaan ku tarjamadiisa ku jira kaana yara alkhuruuja cala a'immati aljawara, wuxuu qabay in lagu bixaa yuu qabay. Laakiin markaan rabna inaan kala saaro madhabka waciidiyada iyo madhabka bacdu salaf oo Cabdullahi bni Zubayr iyo rag badan, Xusein iyo ay leeyihiin, ayaa waxaan u kala saaraynaa man yara aljawaaz wa man yara alwujuub. Marka halkaa inaan ku awilo mooyeen, isaga wax laga soo gooriyo ru'yadun baa laga soo gooriya. Waa marka madhabka un baa loo celi. Ayib. Can Salama bni Kuhayl Alxadrami can Abi Salm Cabdiraxman bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuli sal slam khiyaarukum qaal, nabigu wuxuu yidhi: khiyaarukum kuwa idinku gobsan waxaa weeye ama idinku wanaagsan, axsanukum ka idinku wanaagsan qadaa'an daynbixinta, xagga daynbixinta. Moogta dayn xaq lagu leeyahay markaad si gobannimo u bixiso, dun wanaag iyo maydhax macaanid bay tilmaamaysa. Ayib. Baabu xusni almucaamalati wاlrifqi fi lmudaalaba cafwa. Wuxuu baab yahay xusnu mucaamala, dhaqan wanaagga, iyo warifqi dhimrinta, fi lmuaalabati xaq doonidda aad markaad wax doonaysa aad si tartiiba xaqaad raadsanayso si tartiiba oo gobannimo leh oo degan u raadso, aduguna wax lagugu leeyahay si fiican iskaga bixi. Qole waxaa jira markay wax raadsanhayaan inay ku dilaan tuurugeliya aad ka yaabayso oo indhaha caddaynaya ood moodayso in naarba loogu bishaareeyey qaabku u dagaalamayo. Akhbarnaa Ciisa bnu Xamaad Almisri, Zuqba loo yaqaana laqabkiisa Zuqba. Qaala xadaana Leyth bnu Sacad can ibni Cajlaan Muxamed bnu Cajlaan waa nin saduuqa, kharaja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Muslimu fi shawaahid walmutaabacaat. Ayib, rijaasha sunanka afartana waa ka wariyaan, nin saduuqa weeye. Can Zayd bni Aslam can Alcadawi mawlaahum can Abi Saalix Dakwan Asamaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can rasul sal slam qaal ina rajula miman kaana qablakum baa ku jirta riwaayaadka qaarkood, saasaana sax ah. Ina rajulan miman kaana qablakum, nin ka mida dadka idinka horeeyey, Muslim bayna ku timaadahay, lam yacmal khayran qatu, khayr ma samayn aan ka ahayn towxiidka iyo dadka muslimiinta uu u cafin jiray deymaha, ninka wax iska bixin waayo u naxariisan jiray. Ayib. Wa kaana ninka wuxuu ahaa aan khayrka badan la imanin, yudaayinu nnaasa, dadku dayn siin jiray, nin hantiluu ahaa. Fayaquulu wuxuu ku dhihi jiray rasuulihi, gacanyarihiisa, ninka deynta soo ururiya ee buugga la wareegaya, wuxuu ku dhihi jiray: khud maa tayasara, soo qaad daynta, soo xaree wixii fududaada. Dadka deynta aanu ku leenahay waxay heli karaan ka soo qaad. Watruk, iskagana tago, cafi Maa casura, wixii ku adkaadaa dadka ka dah. Yaa saa yeeli kara? Nin hadda hantiilo oo dhihi dadkan diinta kule hebel malyan, hebelna 2 malyan, kaasna 100,000, dadka u tagoo ka soo xaree wixii ay heli karaan, wixii kalena faraha ka qaad. Nin yeeli kara ma jiraan. Waa waxaa weeye hawsha hawl sahlan baa. Bal ninkii loo dareeyey xisaabta soo xaraynaya hadduu wax yar ka soo tago, shaqadu waayahayaa. Ninka xisaab xidhaa wax yar hadduu qariyo ama uu ka soo tago, shaqada waa waayahaya. Batabise maaha. Watajaawaz, dhaaf buu dhihi jiray, wax badanna ka sarigo, iska dhaaf niyo. Lacala Allaha subxaanahu wa tacaala, ilahi wuxuu mudan yahay an yatajaawaza canna, inuu annagana noo dhaafo, dunuubta noo dhaafe. Waa nin aakhare ku xisaabtamahayo, ilahay iska warqabaan wey, haba camal yaraadee. Falamaa halaka, markuu geeriyooday ninkii naga horreeyey reer Banu Israa'iil, qaala Allahu caza wajalla lahu, ilahi wuxuu ku yidhi: hal calimta khayran qatu? Wax khayra weligaa ma samaysay? Ibnu Xibbaan iyo ragga xadiidka fasir waxay leeyihiin: araada bihi siwa alislaami waاtajaawuz can almucsiriin. Waxaa weeye islaamnimada tawxiidka aad la timid iyo dhaafidda dadka aad u dhaafaysa deymaha waxaan ka ahayn oo camal kale ama la timid oo ay ku caddayaade. Camalkan hadda uu jannada ku galahaye ee masaakiinta wax u dhaafi jire, deymaha u cafin jiray, soo camal maaha qiimo badan oo islaamnimo ah? Kow, tawxiidkii nimaan muwaxidina janno ma galaha dee. Nabiguna ummadda waa u sheegay: waclamu, fi saxiix Muslim, ana aljannata laa yadkhuluha ilaa nafsu mu'mina. Marka nafaan mu'min ahayna janno geli mayso. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii markuu damcay inuu u shafeeco qaado, waxaa lagu yidhi: jannada waa laga xarimay mushrik, waa laga xarimay, ha ku lugu'in. Nabi Ibraahim iskaga fadhiiso. Kadibna waxaaba loo bedelay dhurwaa baa loo bedelay ama weer calaan waxaa tiradaba. Hal camilta, ma samaysay, khayran qatu weliga fii ma mada? Qaala, wuxuu yidhi addoonkaasi: laa, Ilaahay oo maya, ilaa hase yeeshee annahu kaana lii ghulaamun. Camalkiisa xataa weynaa ee intaa la ekaa wuu xaqiraya, waa mutawaadic miskiinkan, wuu xaqiraya. Wuxuu le: ilah waxba ma samaynin, wax khayra lama iman, laakiin ilaa annahu kaana lii ghulaamun, addoon baan lahaa, yacni wiil yar baan lahaa. Wa kuntu, waa ninka gacanyaro u adeegi jiraa loo jeeda hadda. Wa kuntu waxaan ahaa udaayinu nnaasa, dadka mid dayn siiya. Fa idaa bacadtu, wiilkaa markaan diro, yataqaada, isagoo dayntii soo xaraynaya, soo dayn gudanaya, qultu lahu, waxaan ku dhihi jiray: khud maa tayasara watruk maa casur. Wixii fududaada dadka ka soo qaad, wixii ku cuslaadana ka dag. Watajaawaz, dhaaf, wax badan ka ilaab, xisaabtaa ku adkayni. Xisaabtan kugu wadaa maxay ahayd? Qolyaha shilinba shilinsay kugu wadaan, sumuni kuu cafin mahaya, sumuni xataa koobka shaada cabti kuma ogolo, biyaha ma kaban karto. Ayib, lacala Allaha subxaanahu wa tacala an yatajaawaza cana, innaga inuu inoo cafiyo, na dhaaf. Qaala Allahu tacaala: qad tajaawazu canka. Ilahay baa ka gobsanhade subxaanahu wa tacala. Hadduu suu gobonnimo bini aadam u taray, Ilahay arxam araaximiin baa cafiye. Waxaa la yidhi: annagu waa ku cafina, jannada gal. Ayib, marka maxaa ku jira? Xusnu lmucaamala wاlrifqi fii muطaalabati dayn, daynta qaadashadeeda in dadka loo tartiibiyo. Akhbarana Hishaam bn Camaar addimishqi min shuyuukh albukhaari qaala xadaana Yaxya ibnu Xamzata adimishqi qaala xadaana aلzubaydiy wasmuhu Maxamed ibn alwaliid aلzubaydi min ahbat الnaasi fi zuhri, dhowr goor waynu soo maray, waa min rijaal jamaca. Can الzuhri, Maxamed Shaab الzuhri, can Cubaydillaah ibn Cabdillahi bni Cutba Mascuud annahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul: ina الnabiya sala allahu alayh wali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin hore ummadihii hore naga horreeyey ah, wuxuu ahaa yudaayinu nnaasa, dadkuu dayn siin jiray oo nin hantiilo oo laga dayn qaato ah. Wa kaana idaa ra'aa icsaara almucsiri, markuu arko nin sabool ah oo dayntii iska bixin la, icsaara almucsiri, ninka saboolka ah caydhnimadiisa markuu arko, qaala lifataahu ay lighulaamihi. Rasuul iyo ghulaam iyo fata intaas riwaayan marayna waa isku mid. Ayib, adeege iyo wiil baa loo jeedaa. Wuxuu dhihi jiray lifataahu, qaala Muusa lifataahu, soo qur-aanka umaydan ku garanaysaan? Lifataahu waa intaa intaan baa loo jeeda. Tajaawaz canhu, iska cafi, ka ilaab, waxba ha dabagelin. Lacala Allaha subxaanahu wa tacaala yatajaawazu canna. Qolyaha shaqaalaha qaybaha oo kugu dirayba dadka, ninkii booska ama hantida lahaa, hebel maalin saasuu yidhi, xisaabta waxbuu khalday, hebel kuma fiicna hawsha. Qolyaha waa dirdiraarayaala oo isku dili wadaadka xoogoo bixin lahaa. Shaqaale imtixaan ah ayaaba jira. Kuwo waxaaba jira haddii xataa wadaadku yidhahda intaas bal masaakiinta hala siiyo, dukaanka ka qaad, aan ku siinayn, asagii baaba ku dagaalamay. War wadaadkii lahaabaa soo amray, maya, soo lacag lama hayo, kaash ma jira, soo noq, berri soo noq. Waxaad mooddaa asaga jidhkiisa in laga goynayo, hantuu asagu uusan lahayn buu ku dagaalamay. Nufta hawshaa ma taqaanaa?
Hawshaa way jirtaa, hawshaa way jirtaa. Kii xataa wax bixin lahaa shaqaalihiisii baaba khayrka ku diri oo khayr maanac noqonba. Falaqiya allaha caza wajal, ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, Allah ka dhaafay, wahuwa arxam araaximiin. Akhbarana Cabdullahi bn Moxamed bn Isxaaq Aljazari can Ismaaciil bni Culaya. Intayna ka bixin xadiidkaani, macnaha waa ku cadyahay, laakiin bacdu lmurja waxay u daliishadeen in uusan acmaasha jawaarixda aysan iimaanka ka tirsanayn. Waxay yidhaahdeen ninkan maxaa ku cad? Tawxiid basuu la yimid, tawxiidkii keliyuuna ku janno galay dheh. Idan fa acmaalu jawaarixi laysat min aliimaan. Waxaa laga yidhi waa sharcu man qablana, ina rajula miman kaana qablakum. Doodan waxay ka socotay fii shariicati Muxamadin laa fii sharaaci man qablana. Taa marka waxaa weeye marka loo yimaado shareecadana nusuusta ku timid acmaasha jawaarixu inay tahay min aliimaan, ayadaa ka xoog badan kana badan midda ku timid iimaanka asalkiisa. Marka waxaa weeye waa doodaan macno lahayn, doodaan macno lahayn weeye, laa yutasawar. Laakiin intaan waxaan rabnaa inaan xasmiba samayno, doodda soo gaabi. Caqliyan tawxiid aan camal lahayn ma soconayo, mana suuragelayo, lianna waxa qalbiga ku jira waa inaad ku rumayso fal iyo dhaqaaq iyo la imaansho acmaal. Haddii kale dacwa buu iska noqonaya. Laakiin waxaan leenahay qidada waa ina rajula miman kaana qablakum. Doodun maxay ka hadlaysay? Shariicatu Muxamed. Bal shariicatu Muxamed basa ma ahe, maa maata caleyhi Muxamed baa laga hadlaya, laa bima bucita bihi. Nabigu diintii lala soo diray miyaa inuu diin ah mise tuu ku dhintay? Tuu ku dhintay. Ayib, leanna xilli baa diintu waxay ahayd keliya tawxiidka, laa ilaha illa xamdu rasuulullah, oon salaad jirin, oon soon jirin, oo xaj jirin, oon zake jirin, oo khamradu bannaanayd, oon jihaad jirin, isoo qabto maxaa kale, oon xuduudda rajmiga iyo qadcu saariq iyo howlaha aysan jirin. Ma bilowgii islaamkaa inoo diina mise suubanuhu turku xijaabtaba inoo diina? Waay fahanteen bay ila tahay. Marka waxaynu ka hadlay shariicatu Moxamed alayhi isalaatu wasalaam. Alyowma akmaltu maalinkay degtay wixii diinaha baa noo diina. Ya waa la odhan karaa, laakiin ruuxa miskiinka in wax loo cafiyo waa min alixsaane, ka mid ma aha waajibaadka diinta iyo murji'adu ku leeyihin, xaggaasay ka wareegahayaan. Marka soo afxir warkeedaba. Ya alimaam Ibnu Khusayme kitaabu tawxiidkiisa aad buu oga hadla xadiidka, wuuna baabi'iyaa, riwaayad kaluna keenay tusahaya ninku inuu acmaal kale la yimi. Dhibba ma leh, aan iskaga tagno, muhiimaddu intaas kusoo gaabiy. Akhbaranaa xaggeen maraya hadda? Akhbaranaa Cabdullahi bni Moxamed bn Isxaaq Aljazari can Ismaaciil bni Culaya, Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya, can Yunis bni Cubayd Albasri can Caطaa bni Faruukha Almadani. Caطaa ibni Faruukha Almadani lahu hada alxadiid alwaaxid fi Sunan Ibni Maajah wاnasaa'i faqad, xadiidkaa basuu leeyahay. Xaafidku taqriibka wuxuu ka yidhi waa maqbuul, wuxuu ku yidhi waa maqbuul, bimacnaa layin xadiid maa lam yutaabac. Dahabina wuxuu yihi wuiqa, waa la tawtiiqiyey buuri. Ibn Xibaan baa ku sheegay fi hiqaat. Wa rawaa canhu Yuunus oon hadda hayno wa Caliy bnu Zayd bnu Judcaan. Xaafidku wuxuu ku yidhi fi alamaai almulaqa, alamaai almutlaqa asagu le wuxuu ku yidhi hada xadiiثu xasanu wa rijaaluhu rijaalu saxiix ila caطaa ibnu Faruuqa wahwa muwahaqun ila ana Cali bn Madini dakara anahu lam yasmac min Cuthmaan. Xaafidku marka wuxuu qabaa ninku inuu iqa yahay fi alamaai almutlaqa, ama taqriibka wuxuu yihi waa daciif. Marka waa aqwaal mujtahid oo iskhilaafaysa weeye. Cilada aan ka ahayn cadamu samaacihi can Cuthmaan ibni Cafaan waxaan ka ahayn ooda lagu cilayn kara ma jirto. Taana muran baa ka taagan oo Bazaar hadalkiisaa ka fiican oo yidhi laa naclamu Caطaa ibnu Faruuqa samica min Cuthmaan, ma ogin inuu wax ka maqlayo in kale. Meesha uu jasmiyey Ibnu Madini, Bazaar ma jasminin, cadam alcilmi buu ka dhigay. Cadam alcilmi bisamaac iyo nafyu samac waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Can Cuthmaan bn Cafaan Alumawi radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal ly slam adkhala allahu aljannata, ilaahay jannada wuxuu geliyey rajulan nin, ama allaha geliyo ama duca ka dhig ama khabar ka dhig, labaduba waa sax wey. Kaana sahlan mid fudud, dabeicad wanaagsan, mushtariyan wabaacican wa qaadiyan wa muqtadiyan. Ayaa heli karaa de hawsha ayada.
Adkhala allahu ljannata, jannada Allah geliya, rajulan kaana sahlan, nin noqday nin fudud oo sahlan oo dabeecad wanaagsan oo dabacsan, sahlan dabacsan wey. Mushtariyan hadduu wax iibsanaya asagu, wa baa'ican hadduu xoolo suuq geynaya asagoo xoolaha iibinaya, wa qaadiyan hadduu dayn soo qaadanaya, dayn laga qabay oo ka maqnayd buu soo xaraynaya, qaadiyan cafwan uu gudhaya andhaho yaana khaldin. Wa qaadiyan hadduu dayn bixinayo, wa muqtadiyan uu dayn qaadanayo. Qaadi waa marka adigu aad daynta bixinayso ood gudayso, dayn lagugu leeyahay. Muqtadiguna waa markaad soo xaraysanayso. Intaaba addoonkii dabacsanaada Ilaahay jannaduu geeyaa ama Ilahay jannada ha geey. Waa duco. Xadiidku duruq badan buu leeyahay, shawaahid fara badanna wuu leeyahay. Marka shawaahidiisa iyo duruqdiisa faahfaahin dheeraa ruuxu u baahda, Aniisu Saariga ha muraajaceeyo, Aniisu Saari fi takhriij alaxaadiis alwaarida fi Fatxi Ilbaari, raqamka 151, 151. Marka xadiidku ama waa xasanun lidaatihi ama waa xasanun bishawaahidi wa turuqihi alukhra. Marka waxaana ku jira ammaan la ammaanayo inaad dabacsanaato ood sahlanaato xuquuqda markaad qaadanayso iyo markaad bixinayso iyo markaad iibsanayso. Ayib, baabu sharikati bigayri maalin, baabu sharika bigayri ra'si maal, in la shirkoobo bigayri ra'si maal, iyadoon wax xoola la isku darsanayn. Ra'si baa meeshaa ka go'an, kubrahayna ku timid, Sunan Kubra Nasaa'i bay ku timid, bigayri ra'si maal. Hanti iyadoon la isku darsanaynin haddii la shirkoobo, maxaa la yidhaahdaa? Sharikat alabdaan baa loo yaqaana. Fiqiyaadkaad ku soo marteen. Agtaayadu waa baaila haddaan shaaficiye nahay, sharikat alabdaan waa baatila, laakiin culuma sida xanaafiyada iyo xanaabilada iyo niman baa fasaxo, waxay leeyihiin xadiidkanay daliishadaan. Sharikatulabdaan waa maxay? Waxaan leeyahay, hebelow, anuguna wax ma hayo, adna wax ma haysid, laakiin rag baa Alla inaga dhigaye, suuqaanu gelaynaa, nin walba wuxuu keeno hadhow galabtii casarkii aynu kala qaybsanay si islaam. Nin baa soo xamaali, nin dhulku soo xaaqi, kadib casarkii baa la isku iman. Maxaad soo heshay? 500oo shin, aniguna 1000 shin, iskugu keen dar. Maxaa loo kala goosanhayaa? 750, 750. Rag rag dhalay oo gob a weeye. Xanafiye xanaabilo waxay leeyihiin, haddiiba ashcariyiin uu nabigu ku ammaanay markay xoola yareeyaan ama saayadu ka dhammaato la jiilaashado, in wixii qoorhka jawaan ku hadha intii la isku dardaro hadhow si fiican oo isla eg loo qaybsado, nabigu u ammaanay. Nimankana xoog bay isku darsadeen, wixii Ilahay u soo saaran way qaybsadeen, maxaad ku diideen shaaficiyo? Shaaficiye meeshaasi waa lagaa garleeya ma tamise maaha? Ayib, xadiidka bal aan dareerna waa yahay. Akhbarana Camr Cali Alfalas Abu Xafsin qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Sufyaan, man huwa? Athawri, Sufyaan bn Saciid bn Masruuq Athawri Abi Cabdillah, imam ahli Kuufa, qaal xadaanii Abu Isxaaq Asabiici can Abi Cubaydata ibni Cabdillahi bni Mascuud can Cabdillahi bni Mascuud aabihi hade radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: ishtaraktu ana, aniga Cabdulahi waxaa shirkoobay iyo wa Camaar ibnu Yaasir wa Sacad ibn Abi Waqaas yowma Badrin, maalinkii Beder, maalinkii gaala jabtay ee annagu baalloorka aan la baxnay, maalinkaasaan shirkoobay. Wuxuu idhi fa jaaa Sacd ibnu Waqaas baa wuxuu la yimid biasreen, laba addoon, laba gaal buu soo qabsaday. Asagu nin ka dagaal badan buu ahaa Cabdulaahi iyo Camaarba ka daray Sacd ibn Waqaas Azuhri. Asagu wuxuu keenay buu idhi laba gaal buu maxaabiis buu keenay. Walam aji, lama imanin aniga, ana aniga Cabdulaahi ah iyo wa Camaarun bishayin, shay lama imanin. Masale usuuliga ku jirto loo daliishada xadidkan, laakiin hadda ma khusaysa, waxaa weeye khanaa'imtii Beder laga helay intaan Suuratu Anfaal soo degin, waa kii nabigu yidhi sal lay slam: dagaalama oo gaalada iska dhiciya, nin walba wuxuu helan asagaa iska leh. Gaalada hala quwaxaa la iska dhiciyo, nin walbana wuxuu gacanta u geliyo asagaa iska leh. Kadib markay muslimiintu isku khilaafoon oo isku leyn gaadheen khanaa'imtii oo laysmaan dhaafay, yaa Ilaah yidhi: yasalunka can ilanfaal qul anfaalu illahi waarasuul. Kadibna taa laftirkeedu waa la nasakhay, waclamuu ana maa hanimtum min shayin baa ka dambayso, hawshaa kala qaybisay haniimadii iyo khumuskii kala qaada. Marka xadiidku wuxuu khuseeyaa intaan axkaamu alghaniima la tafsiilinin, suuratu Anfaal la soo degin, qadiyad dhacday wey. Ayib, taasaa marka masalada usuuliga ku jirta waxaa weeye, shayga asalkiisa haddii la nasakho, muqtadihiisii iyo ciladii baaqi ma noqon kartaa? Wax ma looga qiyaas qadan karaa marka usuulinta dhan xadiidta loo daliishado wey? Leanna xukumkan waa la nasakhay, wamaca dalika fuqahadu waxay u daliishadaan axkaam kale oo xukumka la nasakhay aan ahayn. Ayib, oo hadda shirkada aan marayn oo kale ah. Almuhim, muxuuda waa maxay?
Sacad baa wuxuu soo helay intuu shaqo tegey laba asiir. Cabdullaahi Camaarna way soo hongoobeen. Kadib maxay isla yeesheen? Saddexda waxay isla yeesheen labadii addoon. Intaan laga daba tegin haddii aan la nasakhin. Ayib, marka waa maxay? Waa shirkat alabdaan. Sacad iyo Camaar iyo Cabdullahi xoole isku darsadeen? Maya. Maxay ku shirkoobeen? Xoog iyo raganimo. Warka waa intaa un. Akhbaranaa Nuux ibn Xabiib Alqumisi qaala akhbaranaa Cabdurazaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid. Halkan marka tarjama ku jirta oo ka maqan suqraha, ani way ka maqan tahay. Asharikatu fi raqiiq waa in xadiidkan Nuux, akhbaranaa Nuux, loo baabaysto tarjama asharikatu fi raqiiqi, in lagu shirkoobo addoommada lagu shirkoobo, leanno ma khusayso xadiidka haddaad soo marteen. Baabu sharikati bigayri ra'si maal waa dhammaaday, intaha. Tarjama cusub baa bilaabanaysa. Ya Sheekh Albani iyo wadaadka muxuu ahaa, wadaadaha mutaakhiriinta waa ogtiin, dhowr goor baa soo sheegay. Idinku waxaad noqoteen umulka ilowsha dhow baad noqoteen. Abu Cubayda can Cabdillaahi wax kama maqal baa la yidhahdaa. Abu Cubayda ibn Cabdillahi Mascuud wuu yaraa markuu dhimanaya aabbihii, 4 jir, 5 jir, 6 jir buu ahaa baa la sheegaa, waxna kama maqal. Saasay ku cileeyaan wadaadaha daciifiya xadiidka. Laakiin Ibnu Mardini iyo Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Rajab fi lcilal muxadisiintu in xadiidka Abi Cubayda can abihi Cabdillah Mascuud uu saxiix agtooda ka yahay oon lagu cilayn karin inqiaac. Ijmac buuna soo guuriyey Ibnu Rajab fi lcilal, saasaana sax ah. Marka maxaa jiraa la yidhi, muxadisiin waxay dabagaleen riwaayaatu Abi Cubayda can abiihi, waxayna heleen inuu ka wariyo walaalihiisi ka waaweynaa, walaalihiisi kale ka weynaa ee ilmo Cabdulaahi ahaa buu ka qaan jiray xadiidki. Walam yajiduu fii xadiidihi munkaran. Idan fa riwaayatu Abi Cubayda maca inqiطaaciha waa saxiixaة cinda nuqaadi alkibaar. Mutaakhiriin warkooda xagga iska geey. Marka wuxuu ku cileeyey sheekhu waa intaa. Tirmidi baan kusoo sharxnay, Nasaa-i waa igu soo noqotay, Abu Daawuud. Marka haygu soo celin hawsha mar dambe. Ayib.
Shaaficiyadu sheekh, markay sharikatu abdaan diidan yihiin, xadiidkan waxay leeyihiin marka koowaad waa la nasakhay, ciladiisana xugun hadda loogama qiyaas qaadan karo,
Intaan la nasakhin muxuu ahaa?
Xugun baa sharci.
Waxaa la nasakhay haniimadii in dad wadaagaan baa la nasakhay, lama nasakhin in la shirkoobi karay lagu leeyahay. Maxaa la nasakhay? Haniime inay mujaahidiin iyagu iska qaataan oo nin walba wuxuu helo uu qaato yaa la nasakhay. Oo Ilaahay baa qaybiyo, wuxuu yidhi xoolihii gaala aad ka heshaan afar meelood mujaahidiintaa iska leh, qorina Nabi Maxamed iyo yaa maamulayo, masaalixda iyo qaraabada lagu bixin. Saasaa loo wixi ee lama nasakhin inaan xoog ku shirkoobi karo.
Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqata inay xoog ku jirkoobeen qaniimada.
Maxaa la nasakhay horta, Sheekh Irshaad? Ma xoog in lagu shirkoobaa la nasakhay mise haniime in nin walba wuxuu helo ku habsadaa la nasakhay?
Ishtaraktu baa ka horeysa.
Yaad fahamtana male. Shaaficiyo meesha ku jaban tahay, annaguna Shaaficiye Soomaali ma aha, Xanafiyena muxuu ahaa Afrikaan ma ahee. Wadaaddaha nin walba meeshu ku roon yahay hala eego. Asharikatu fi raqiiq. Akhbarana Nuux ibn Xabiib Alqumisi qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bn Rashid Abu Curwat Alyamani can الzuhriyi Muxamed can Salim bn Cabdillaah can abihi abi Cabdullahi bni Cumar ana nabi sal slam qaal: man actaqa, ruuxii horeeya, shirkan, sheer ama qori uu ku leeyahay ama sahmi, shirkan lahu fii cabdin, sheer ama qori uu ku lahaa addoon, utima, waa la dhammaystiri, maa baqiya, wixii ka hadhay addoonka xorayntiisii, fii maalihi, maali shariik baa laga dhammaystiraya. Waa goorma? In kaana lahu maalun, hadduu ninka shariiga maal leeyahay, yabluqu, gaadhaya, amaan alcabdi, addoonka lacagtiisii. Matalan addoon bayna afarteena isku lahayn, anigu rubuc 25% baan leeyahay, adna 25%, kana 25, kana 25. Aniga Xasana ayaa 25taydii xoreeyey addoonkii. Dib baa lai fiirin aniga Xasan, waxaa leeyahay Xasan muxuu leeyahay horta xoole ma leeyahay, xoogo waa ron yaa layidhi, xoogo badar haysta masaas ahaa. Addoonkii muxuu ka xoreeyey? Rubuc buu xoreeyey. Saddexda rubcee dhimanna waa inuu dhammaystiro oo uu celiyo saaxiibadii sheerarkoodii. Hebelow, adugu 25taadii qaado, aduguna qaado, adna qaado, saddexdiina ma baxdeen? Haa, horaanna kayga anaa xoreey. Addoonka muxuu noqday? Xor. Xadiidku taasuu ka hadlaya, man actaqa shirkan lahu fii cabdin, sidaas wey. Marka waxaa ku jira maxalushaahidku addoonkana in lagu shirkoobi karo. Muxuu xoojinayaa?
Saxaabadii saddexdaa, Sacad iyo Camaar iyo Cabdullah, waxay ku shirkoobeen iyaguna labadii asiir. Sida lagu shirkoobi karo addoommadaba sidaas sidaa wey. Xadiidku macnahaasu ka cad yahay. Kadib baabu sharikati fi raqiiq baa idin yimid, soo ma? Baabkun hore geeya, baabka gooya, hore dhiga. Labada xadiidba baabkay khuseeyaan, marka dhib kale meesha ma yaalla. Baabkan waa an yuqadam cala alxadiiثayn, lianna waa tarjama lilxadiiثayn. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaana Yaziid huwa bnu Zuraycin Albasri qaala xadaana Ayub Asakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal slam: man actaqa, ruuxu xoreeya, shirkan, sheer ama sahmi ama qori ama nasiib uu ku leeyahay, fii mamluukin, addoon, wa kaana lahu min almaali maa yablugu amanahu biqiimati alcadli fahuwa catiiqu min maalihi. Man actaqa, ruuxu xoreeya, shirkan lahu, qori u sugnaaday asaga, fii mamluukin ay fii raqiiqin, mid la hantay addoon ugu sugnaaday, wa kaana lishariik, shariiguna u ahaaday, wa kaana lahu ay shariigu u ahaaday, min almaali, maalka xaggiisa, maa yabluqu, wax gaadhahaya, amanahu aman alcabdi biqiimati alcadlina ku gaadhahaya, biqiimati alcadli, biqiimati alcabdi ba aniga ii dhigan. Cabdi miyaa idiin qoran mise biqiimati alcadli? Cabdi waa khata, cabdi waa khata. Biqiimati alcadli, al iyo cayn iyo daal iyo laam, so isma fahmayna? Cadaalad iyo cadli, saasaa sax ah, waana sida kubraha ku timid, riwaayad kalena ku yimid. Maa yabluqu amana, wax addoonka lacagtiisa gaadhaya, biqiimati alcadli, qiimo cadaalad ah, qiimayn la qiimeeye addoonka lacagtiisa iyo ninka xoolihiisa marka la fiiriya, hadduu heli karo wax addoonka lagu xoreeyo, fahuwa addoonkii catiiqun ay mactuuq, faciil bimacnaa mafcuul, waa la xoreeyo weeye, min maalihi, maali shariiki, ninkii sheerkiisi xoreeyey waxaa la rabaa inuu inta kalena israaciyo. Baabu sharikati fi nakhiil waynu ku soo maray Abu Daawuud, Ibnu Maajahba, in haddii aad adugu aadan lahayn xoolo, sheerkaadi baad xoraysay, sahmigaadi, qorigaadi, xoolana ma haysatid. Salafku waxay iskugu khilaafeen laba masalo. Qolyo waxay dhaheen addoonka waxaa la odhanaya soo shaqayso, hayra mashquuqin calayh. Riwaayad bay istiscaabaa loo yaqaanaa. Waxaa la odhanaya warniyo ninka intaasuu kaa xoreeyey, xoolana ma haystee, dhammaystir addoonkan israaci ma dhihi karre, adugu waxaad yeelaysaa soo shaqayso, inta ku dhiman isxoree. Qolyana waxay dhaheen mehe, cataqa minhu maa cataq, sheerkaa keliya xoroobay unbaa ka xor ah, wuxuu noqonayaa addoon mubacad ah, bacduhu xurun wa bacduhu raqiiq. Adoo labada khilaaf baa jira, istiscaagana xoog badan, leannu xadiid baa ku yimid, xataa fi Saxiix Bukhaari ku yimid, garanaysaan, laakiin wax dacfi ana uusan ku jirin. Qolina waxay dhaheen riwaayada waa mudraja, dagaal badan baa ka jira. Waxaynu ku faahinay cumdaha markaynu soo maraynay iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahba. Baabu sharikati fi nakhiil. Ashirka iyo sharika waa isku mid. Ayib, rada in la reebo oo shiinka la hoos dhigo oo shirka la yidhaahdo, iyo in sharika la yidhaahdo oo la kordhabo shiinka, ra'dana laga hoos dhigo, waa isku macno un weeye. Waa inaad ku yeelato sahm iyo qori fii shay. Shirkigu iyo sharikadu waa isku mid, waa almusaahamatu fii shayin binasiib, waa inagu soo marnay. Ayib, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin fi nakhiili, timir in lagu shirkoobi kara, beer iyo geedo waaweyn iyo cinab iyo cambe iyo waxa noocaasoo kale ah. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna cafwan can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin ana nabi sal slam qaala, wuxuu yihi: ayukum kaanat lahu ardun, midkiinnii dhul yeesha, aw nakhlun ama timir, falaa yabicha, yuusan iibinin. Riwaayada Ibn Alaxmar falaa yabiicuhaa yuu ka dhigay oo laadin wuxuu ka dhigay naafiyu khabariy, falaa yabiicuha, ma iibiyo weeye. Nimanna waxay ka dhigeen laa nahyo, marka reebaysa ficilka, falaa yabicha. Aniga hadda falaa yabiicuhaa baa ii qoran, idinka wax idin dhigan ma aqaan. Yabicha oo reeban. Ayib, falaa yabicha, yuusan iibinin, xataa yacridhaa, beerta ilaa u bandhigo, calaa shariiki, ninkii lalahaa beerta. Haddee waaba qorshaha sidaa iska ah. Haddii nin walba shirkiisa iskala dhaqaaqahayo, maxaa xurmo oo derisnimo inaga dhaxaysay, walaaltinimo ah? Anaa shariik kula ahaa, haddaad sheerkaada inaad iibiso damacdo, ii sheeg, anaaba kaa iibsan karee, dad kale ha ii keenin. Waxa laiskugu rafaado wey hadda qorshe iyo qaanuunkii sharakaadka loo maamuli lahaa wey, iyo sihaamta sidii loo kala iibin lahaa. Baabu sharikati fi ribaaci. Aribaac waa guryaha Iyo deganka iyo maskanka, diyaarta weeye alribaac. Ayib, jamcu rabcin aw rabcatin waynu soo maray. Ayadna in lagu shirko dhul aan wada yeelan karo, taa beer la wada leeyahay baa iyo timir, guryo in la isteedya hadda la dhisay, dadku shirkada ku yeesumayda arag. Akhbarana Maxamed Cala Abu Kurayb, sheekh min shuyuukh aljamaca, qaala akhbarana Ibnu Idriis, Cabdullah ibnu Idriis, Cabdullah ibn Idriis Alawdi, can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Abi Zubayr can Jaabir Cabdillahi Alansaari qaala qadaa rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu xukumay bishufcati, isku darsad. Shufcadu waa mustalax sharci ah jaءa bihi rasul sal lay slam walam takun ilcarabu tacrifu fi ljaahiliya. Waa mustalax sharci ah, shareecadu la timid, carabna aysan aqoonin fi ljaahiliya. Alimaam Ibn Xasan ba aad uga hadlay masaladaas kitaabkiisa Muxallaha, marka mujalad 11aad, safxada cafwan, safxada 25aad. Ayb, qadaa rasul, rasuulku wuxuu xukumay bishufcati, isku darsi. Shufcadu waa maxay? Waa in sheerkaadii, qorigaadii iyo sahmigaadii iyo sahmigii saaxiibka aad isku darsato. Markay dhacdo saaxiibkaa asagoon ku talagelinin inuu sahmigiisi iibiyo, taasaa waa milki qahri ah shaaricu u sameeyey lidafci darari can shariik. Milkun qahriyun loo jideeyo weeyo, shurica lidafci darari can shariik. Ayib, fii kulli shirkatin, wax walboo la wadaago, fii kulli sharikatin, shirko walba, lam tuqsam, fii kulli sharikatin ay fii kulli mushtarakin baa loo jeedaa. Shay walboo la wadaago lam tuqsam, aan la qaybin. Adhi baa inaga dhexeeya aan noo qaybsanayn, guryaha naga dhexeeya aan noo qaybsanayn, dhul baa inaga dhexeeya aan noo qaybsanayn, beer baa naga dhexaysa aan noo qaybsanayn, aabbaheen baan xoola ka dhaxale weli aanan qaybsanin. Markaasaa intaad xisaab isku dhufsato xoogow hadduu raxbiyadu kuu baxsan tahay baad intaad iska iibsato adoon walaalkaa u sheeginba. Xaq buu u ley inuu soo ceshado, dadkiina meesha uu ka saaro. Idan rabcatin waa laga bedelaya rabcatin guri, waxaa'idin derbi iyo beer. Xaa'id waa kinaaya can alxiitaani walbasaatiin. Marka shaygaan la qaybin ha noqdo rabcatin dhul iyo guryo ha noqdo, waxaaitin aw xaa'itin ama ha noqdo beero iyo dayrar. Laa yaxilu lahu, shariika ooma bannaano, an yabiicahu, inuu sheerkiisa iibiyo, xataa yu'dina, ilaa uu ogeysay shariikahu, ninka wax la leh. Yu'dina min aliidaan huwa aliclaam. Fain shaa, hadduu doono saaxiibkii marka loo sheegay kadib, akhada, wuu qaadan oo sheerkii buu soo ceshan, lacagtiina wuu celin. Wain shaa, hadduu doono, taraka, wuu iskaga tegey. War ma iibsata? Haa. War maxaad igu sheegi weyda? Wa iga noqotay, faraha ka qaad hadduu dhaho, bas asagaa ilaa xaqiisiibu ka tanaasulay. Atanaasul can alxuquuq baa loo yaqaana. Wain baaca, hadduu iibiye shariigii sahmigiisii buu iibiyey, walam yu'dinhu, saaxiibkiina muusan ogeysanin, fahwa, saaxiibka kale een xog la'aanta ah, axaqu, asagaa ku mudan, bihi, bisahmi, iyo shaygii la iibiyey asagaa xaq kule, wuu soo ceshanaya wey. Xadiidku fi saxiixayn buu ku jiraa, murana ma laha, laakiin Ibn Xasm ayaa wuxuu ku cileeyey bicadami samaaci musaraxan can Jaabir. Ra'yu asagoo qabo xadiidku ka hor yimid. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abu Zubayr rawaa can Jaabirin bican walam yusarix bisamac. Marka sheeka raqiisa wey. Ayib, aad baa loo radiyey. Marka waxaa lagu radiyey fii Saxiixi Muslim bay waxaa ku jira riwaayada laftirkeeda wa huwa yusarixu bisamac can Abi Zubayr qaala samictu Jaabiran, samictu Jaabiran. Marka weligaa xadiid lama xujaysto adoon duruqdiisa ururinin. Culamadu way ka digeen xadiid inaad daliishato adoon horta duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii jamcinin oon ururinin, looma dhaqaaqo. Haddii kale waxaa kugu dhici inaad lug la boodo xadiidkii qaybta kaloo kaa maqan, hadhowna lagaa daba keeno riwaayo kaloo sanka kaa gasho. Marka hore waa la jamciyaa. Walbaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan, lam yatabayan. Marka taasaa ku dhacday Ibn Xasm, dhib ma laha. Xadiidka marka maxaa ku jira? Wax walbo hanti ah oo dad ka dhaxaysa, ninna sheerkiisii iyo sahmigiisii ma iibin karo asagoon wargelinin saaxiibbadii. Hadday dhacasa uu sidaas sameeyana, saaxiibada waxay xaq u leeyihiin inay ka daba tagaan, ay hantidii soo celiyaan, lacagtii uu qaatayna ay celiyaan oo iyagoo ay bixiyaan. Baabu dikri shufcati wa axkaamiha. Shufcadii sheegiddeedii wuxuu baab yahay axkaamteedii. Hadda wuxuu u keenay uun shirkadu in ay geli karto guryaha. Fii kulli sharikatin lam tuqsam rabcatin, intaasuu baabka hore u guntay. Hadduu shufcadii oo si madax bannaan yuu u baabaysanaya Nasaa'i. Ayib, baabu dikri shufcati, shufcadii sheegiddeedii buu baab yahay.
Wuxuu yihi Ibn Xasm: ashufcatu laysat lafdatan qadiima, inama hiya lafdaة sharciya lam tacrif alcarabu macnaaha qabla rasuli lah sal lay slam. Muxallaha mujaladka 11aad, sabxada 25, wuxuu kaloo kaga hadlay sabxada 37aad, sabxada 37aad buu kaga hadlay. Ayb, akhbarna Cali bn Xujr bn Yasar Sacdi qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Ibrahim bni Maysarata Aaifi, Ibrahim bni Maysarata Aaa'ifi, can Camr bni Shariid can Abi Raaficin mawla rasuuli lah Alqibطi. Ayb, qaala wuxuu ihi saxaabigaas: qaala rasul lah sal ly slam: aljaaru darisku axaqu asagaa mudan cidda kale ka mudan guriga inuu dego bisaqabihi dhawaashihiisa darteed. Asaqab huna bilfatxatayn, asaqab waa alqurbu waاdunubu. Daris baa tihiin, labadiina guri baa isku dheggan, guri kale idima dhexeeyo. Gurigaada haddaad doonto inaad iibsatood iska guurto, ninka dariskaada asagaa dad kale kaaga xaq badane ogeysii. Aljaaru darisku axaqu asagaa ku mudan weeye bisaqabihi, ay dhawaashihiisu ku mudan yahay, min hayrihi ka mudan yahay guriga in la siiyo. Marka qolyaha diidan shufcat ljiwaar, shufcat shariik muran ma laha. Shufcat shariik waanu soo sheegnay, dadka shirkada ee wax ka dhaxeeyo in midkood hadduu hantidii iibiyo asagoon dad kale u sheegay laga soo dabategi oo laga soo ceshan karo, dadkii meesha soo galay la diri, xooladan loo celin, taa muran ma laha, way bannaanta. Ta laysku hayo, deris baan nahay laakiin wax naga dhexeeya ma jiro. Guriga anaa dhisto iska leh, aabbahay baan ka dhaxlay, aduguna guriga adaa dhistay, waxa uu naga dhexeeya keliya inaan nahay dad muslimiin oo deris ah. Taasaa laysku hayaa shufcat ljiwaar. Ayib, qolyaha marka diidan shufcat ljiwaar xadiidka way awalhayaan. Aljaaru ay shariiku bay leeyihin. Aljaar waxay ku bedelahayaan, aljaaru huna waa maxay? Waa deriskay dheheen. Maxaa yeelay deriska laftirkiisu dadka shirkada ah ee saaxiibbada ah ama waddo wada socda ee shirkada ah jaar waa layay dheheen, jaar baa la yidhahda. Qur'aankaa baa sheegay waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi. Marka waxay dhaheen aljaaru hunaa ashariiku wey. Ashariiku ninkaad shirkada tihiin axaqu asaga ajaanibta ka mudan bisaqabi dhawaasho ku dhawey ila shirkaaba tihiin. Halkaas ku dhuftay xadiidkii, waxay u saareen meel kale. Ayib, laakiin waxaa ka saxan in la yidhahda labada ta'wiilka looma baahne. Shufcatuljiwaar way jirtaa, laakiin waa mustaxab, waa xaq gobannimo ah. Amaa shufcatu shariik waa laazim, asagu aan laga tanaasulayn, aadan laga tegi karin, allaahuma ninkii lahaa inuu ka tanaasula mooye. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim ibn Rahuya qaala xadaana Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici qaala xadaana Xusayn Almucalim Dakwan, Xusayn bn Dakwan Almucalim baa loo yaqaana, can Camr bni Shucaybin can Camr bni Shucaybin can Camr bni Shariid can abiihi ana rajulan. Soo ma jeedaan? Xadiidku madaaruhu waa calaa Camr bni Shariid, Camr bni Shariid buu ku dul wareegahayaa. Horaan Ibraahim bnu Maysarata Aaa'ifi can Camr bni Shariid baynu soo marray, wa hunaa can Camr bni Shucaybin can Camr bni Shariid. Kan wuxuu ka dhigay can abiihi oo Shariid ibnu Suwayd Athaqafi wey. Kii horena wuxuu ahaa xadiidu Abi Raafic mawla rasuulilah can rasuuli illahi buu ahaa. Ana rajulan qaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ardii. Xadiidka marka waa laysku maandhaafay, waa lasku wadaadda waxay rajaxeen xadiidka hore Ibraahim Maysara oo inuu xadiidku yahay min xadiid Ibraahim Maysara can Camr bni Shariidin can Abi Raafic can rasuul lahi bay rajaxeen. Nimanna xadiidkan dambe Camr bnu Shacayb bay rajaxeen. Bukhaari iyo Tirmidina waxay u cafwan, Bukhaarina wuxuu xukumay asagoo labada xadiidba waa saxbu, lianna Camr bnu Shariid samica min Abi Raaficin kama samica min abiihi Shariid ibn Suwayd Athaqafi. Wa kila alxadiiثayni cindii saxiixun buuri fi lcilal, Cilal Tirmidi alkabiir, raqamka 1300, cafwan, raqamka waxaa weeye 289, sidaasuu ku yidhi 289. Bukhaari saxiixiisana wuu ku wariyaa xadiidka, ariiqa horuu wariyaa, kan dambana wuu xukumay, waa saxiix buu yidhi, oo Tirmidi baa ka soo guuriyey. Alimaam Daraqudni asna cilalkiisu ku faahfaahaya mujalladka afraad 1429 xadiidka ah. Marka xadiidku waa saxiix. Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Abu Zurcat Ar-Raazi waxay rajaxeen kan dambe oo Xusein Almucalim bay dhan waa axfaduhum. Xusein Almucalim Adakwaan nin lamida ma jira, isaga xadiidka sax ah. Sababku waa maxay? Labada xadiidba waa maxfuud. Maxaa ku jira marka? Shufcat ljiwaar baa ku cad.
Ana rajulan, nin baa wuxuu uhi: yaa rasul, rasuulka ilaahayow, ardii dhulkaygu laysa liaxadin fiiha sharika, dhulkan buuhi ruux ila wadaaga nabi allow ma jiro, anaa iskale, walaa qisma, wax ila qaybsadana ma jiro oo dhaxal igu soo gala, ila aljiwaar, darisnimo mooye. Wuxuu dhulkan ruux ilama laha, ruux dhaxal kuloo ila qaybsanna ma jiro, dad un baan darisnay nabi allow. Bal ka waran haddaan doono soo iskama iibsan karo, ciddaan doona lama aadi karo anoo cidna u sheegin. Faqaala rasul lah sal slam: aljaaru axaqu bisaqabihi, darisku asagaa kaa mudan kuguna xaq leh dadka kale kaa xiga, dad kale asagaa kaa xiga. Marka u sheeg, ha u diidin. Riwaayo kalea ku cad oo riwaayat ibnu Jurayj ah: baaca jaarun lishariidi ardan. Shariid ibnu Suwayd Athaqafi oo saxabiga xadidka warinaya, nimay deris ahaayeen ayaa dhulkiisi iibiyey. Faqadaa rasuulu lah sal ly slam bishufcati lishariid. Shariid ibnu Suwayd iyo nin kalaa deris ahaa, nin kalaa dhulkiisi iska iibsada isagoon shariidkii deriskiisaa u sheegay. Shariid baa ka soo dacwooday oo nabi allow, ninkii deriska iga ahaa dhulkiisii buu iibsaday iyo gurigiisa isagoon ii sheegay. Nabigaa yidhi: beecaasi waa ka kac weeye. Deriskii maxaad iibisay? Hebel baan ka iibiyey dhulkii. Hebel kaalay, lacagta laga aad shubta meeqay ahayd? Intaa hoo, lacagtaad oras ka tag. War adiga shariidana waxaad shubtaa ninka lacagtiisa sii. Marka waa shufca biljiwaar buu xadiidku ku cadiya, sarix ku yahay. Faahfaahin dheeraada duruqda xadiidka ninka u baahata, Nuzhat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab ha muraajiciye, mujaladka afraad, 200, cafwan, 2093. Akhbarana Hilaal bn Bishr Almuzani qaala xadaana Safwan ibnu Ciisa Alqasaam baa loo yaqaana, can Macmar ibnu Rashid, can الZuhriyi can Abi Salama. Haddee derisku xuquuq badan buu leeyahay oo ixsaan leh oo sharcigu ka hadlay oo nabigu aad uga hadlay, Jibriil ka hadlay, ilaa uu yidhi nabigu: waxaan ka baqay Jibriil inuu isdhexalsiiyo derisyada. Marka haddii lagu warniyow ninkan nin fiican baad oo deris ah, haddaad gurigii dad kaloo ajaaniba ka iibiso, waxaaba iman kara qolyo mooryaan ah oo ninka haweenkiisii iyo carruurtiisii iyo xaram kaaba fasahaadiya, oo miisig iyo bakti oo jaad iyo bakti wata oo khamra caba oon laga seexan karin, islaan qayla dheer, imtixaanba deris noqon kara. Marka ninka xaqiisii uu kugu leeyahy waxaa ka mid a markaad guurayso ama aad iibinayso, bal wargeli: warniyow, waa guurahaya, dhulkuna waa iga iibi, ma iga iibsanaysaa? Ayib. Bal saxaabo badan baa waxay samayn jireen xataa qiimo jaban hadduu darisku u gaadho, dadka kale korka socodkana ay qiimo sara sheegaan, qiimaha jaban bay ku iibin jireen ayagoo ilaalinaya xaqa dariska. Saxaabo badan baa sameeyey. Laakiin kan Soomaalida waxay ku leeyihin: war waxaa lii joogaa guriga 20 malyane, 15 yeeli maayo, iskaga tag meesha. Wuxuu ilaalinaya lama arko, xogoo shilinkaasa u muuqanaya. Can Izuriyi can Abi Salama ana rasul sal slam qaala, wuxu uhi: ashufcatu, isku darsadku wuxuu galaa fii kulli maalin lam yuqsam, maal walboon la qaybinin oo dad ka dhexeey. Faidaa waqacat alxuduud, haddii seeruhu uu caddaado, wa surifat iuruq, waddooyinkana la kala duudo guryaha, falaa shufcata, shufca ma jirto bisharika, ee shufca biljiwaar baa jirta wey. Asku khaldin. Shufcadan hadda la anfiye waa tii shirkada, tii jiwaarka lama anfinina, way horaad soo marteen. Marka xadiidkan Macmar buu ku dul wareegaa, waxaana isku khilaafay ruwaaddu, waa iskhilaafeen. Riwaaya way irsaaliyaan oo waata hadda aynu hayno, Macmar can Zuri can Abi Salama can Rasuulillah, waa mursal. Wadaadana waa wasliyaan xadiidka oo min xadiidi Abi Salama can Abi Hurayra ka dhigaan oo waa taqaanaan. Marka riwaayat lirsaalna waa saxiixo, riwaayat lwaslina waa saxiixo. Limaada? Cabdurazaaq baa sheegay fii Sunan Abi Daud ku soo maray, min caadati Macmar waxaa ka mid ah an yursila can الzuhriyi maratan wayusnida taaratan ukhra. Hada min caadatihi. Xadiid waaxida yuu marna waslin, markuu wuxuuga fahmaysanhayana wuu ka sii dayno, wuu dhammaystiri. Marka laguma cileeyey irsaalu Macmar lixadiid الzuhri, hadday xufaad kala khilaafaan laguma cileeye. Mawsuulkuna waa maxfuud, mursalkuna waa maxfuud baa la yidhahda. Aan iskaga socon meeshaasi. Wa curifat uruq baa ani ii dhigan, riwaayada kubrahana wa surifat uruq, tasriifkaasaana fiican. Haddii xuduuddii seerihii guryaha la kala garanayo, waddooyinkuna ay kala duwan yihiin, shirkadii shufcadii shariigta ma jiree, tii xaq dhowrida deriska unbaa dhiman wey. Akhbarna Maxamed Cabdilcaziiz bn Abi Rismat Almarwazi qaala xadaثna Alfadl bn Musa Asinani can Xusayn wh bn Waaqid Almarwazi can Abi Zubayr can Jaabirin qaala qadaa rasuulu allahi bاshufcati waljiwaari. Xadiidkana ka wanaagsan kulligoodba. Muxuu ku yidhi? Qadaa bishufcati, nabigu xukumay lishariik, waljiwaari wa muraacaati xaq aljiwaar wey, deriska xaqiisa in la dhowro Oo gurigii la wargeliyana nabigaa xukumay calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru kitaab albuyuuci, wabillahi towfiiq. Ya hawshii haddana waa iloobaya, Xuseen bay xusuusiyey kaarka caafimaadka habeen dhaweyd ad weydiiseen. Kaarka caafimaadku waa iska hawla badan yahay, laakiin aan soo koobo. Kaarka caafimaadku waa un laba qaybood. Marka koobaad, in uu yahay free iyo in lacag lagaa qaadahayo. Hadduu free yahay oo lacag la'aan yahay, ka faa'iidaysta oo yuusan ka baxsanin. Hadduu free yahay oon lacag lagaa qaadaynin, ama kambani ha ku siiyo, ama dowlad ha ku siiso, ama shirkad ha ku siiso, ama dhakhtarba ha ku siiye, hadduu free oon lacag lagaa qaadaynin, waa jaanis furanaya, laga faa'iidaysto, idin ka baxsanin. Haddii lacag lagaa qaadayo, asna waa laba qaybood: inaad ku qasban tahay oo laazim lagaaga dhigayo oodan shaqaysan karin, ama mee shirkadda kugu laazimanayso oo uu daruuri lagugu qasbahayo, lagugu dirqanayo, taana way bannaan tahay. Hadduu marka yahay weeye laazim iyo qasab xagga dowladda ka imanaya ama kambaniga ka imanaya ama shirkada ka imanaya, taas iyadu marka ayadna waa bannaan tahay sida raajixa. Maxaa kuu soo hadhay? Inuusan laazim ahayn, firiina ahayn, ee uu yahay ikhtiyaari, adaa dooranaya, ee lacagna waad bixinaysa oo free ma aha. Marka ayadaa sida raajixa waa xaaraan. Haddii lacag aad bixinayso, aduguna aad doonayso, lagugu qasbaynin, waa xaaraan, waa min baabi alqamaari waalmaysir weeyaan. Marka sida raajixa waa sidaa. Qolyaha waxay yidhaahdaan haddii ninkaasi xaajo badan hayso, faqiir yahay oo dhakhtarka iska bixin karin oo rafaadahayo oo qamaarka masaa'ilka ka mid ah min baabi alxaaja loo soo reebaaye, kullu qararin xaaraamay aan bannayn, wadaaddaa ku wareegaysa. Laakiin sawaabku waxaa weeye hadduu yahay ikhtiyaari, lacagna la iska qaadahayo, ama shahri ha noqdo ama dhowr bilo ama sanadba ha noqdee, inuu xaaraan yahay baa raajixa. Waa min baabi alqamaari waalmaysir, laga fogaado. Wallahu aclam.